Bal ka waran haddii goobtaada shaqadu ay jaangoyso labiska aad ku imanayso shaqada? Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa shaqaalaheeda ku soo rogtay amar ah labiska ay ku iman doonaan shaqada. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa amaro cusub ku soo rogtay shaqaalaheeda. Warqad ka soo baxday xafiiska agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Berbera oo ciwaan looga dhigay ilaalinta anshaxa iyo labiska shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera, soona baxday 9-kii bishan May, ayaa lagu xadeeyey qaab labiska ay shaqaalaha dowladda hoose ee Berberi kusoo shaqo tegi doonaan. Haweenka ka howlgala dowladda hoose ayaa looga digay in aanay shaqada ku imaanin cabaayad iyo khamaar, kaasi oo ay ku sheegeen in uu yahay mid aan wada asturayn qofka dumar ah jidhkeeda, halka taa beddelkeedana loo sheegay in ay ku yimaadaan dallad iyo xijaab. Dhanka wiilasha ayaa iyagana laga mamnuucay saraawiisha dhajiska ah iyo weliba in ay timaha u xiirtaan qaabka dhoorka ah ama in ay dhinacyada soo xiirtaan. Amaradani ayaa ay dowladda hoose ku sheegtay in ay tahay mid ay ku wanaajinayaan anshaxa suuban ee shaqada iyo in aanay shaqaaluhu ku dayanin dhaqanno kale oo aan wanaagsanayn. Dowladda ayaa sida oo kale sheegtay qofkii fulin waaya amaradan ilaalinta anshaxa iyo labiska shaqaaluhu uu la kulmi doono in la horgeeyo guddida anshaxa, taasi oo uu ku mutaysan karo ganaax ama in uu xataa shaqada lagaga eryo. Waa markii ugu horreysay ee mid ka mid ah dowladaha hoose ee magaalooyinka Somaliland amaradan oo kale ku soo rogto shaqaalaheeda, taasi oo aan la sheegi karin in ay noqon doonaan kuwo dhaqangala.
F Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.